Subax wanaagsan khiyaarteenna, ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe iyo dagaalada ka soconaya jiidda Gaza. Maxaad kala socotaa saaka iyo siday ku waabariisatay jiidda Gaza iyo dagaaladii ugu dambeeyey? Qorshe halis oo Israa'il ay la timid islamarkaana ay doonayso inay ku barakiciso dadka ku nool jiidda Gaza. Ra-iisul wasaaraha Urdun ayaa si adag uga digaya falay doonayso Israa'iil inay ku baabi'iso dadka ku nool jiidda Gaza. Habeenkii xalay toole Falastiiniyiinta, gaar ahaan garabyada milatariga Xamaas iyo Jihaad, oo dab iyo dhimbilo ka dhigay gudaha Israa'il, duqeymihii xalay toole loo geystay Talaabiib iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee halkaasi ka dhacay. Waxaan sidoo kale idiin haynaa Israa'iil oo sanadka cusub dhimbilo ku soo dhoweysay iyo sheekooyinkii ugu dambeeyey, shan guuto oo ka tirsan Israa'iiliyiinta oo la fasaxay, sababtii ka dambeysay arrintu falanqayn ayaanu idinkaga haynaa. Kuwa iyo kuwo kaloo xiise badan barnaamijka aad kaga bogan doontaan. Barnaamijku waxaa idiin soo saaray anigoo Cabduqaadir Kayska. Meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay subax wanaagsan, kulanti wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, isu soo noqosho wanaagsan. Aanu ku bilownay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Urdun, Ayman Safadi, ayaa sheegay sanadka 2024-ka inuu noqon doono sanadkii geerida haddii aan wax laga qaban islamarkaana aan la fashilin ujeeddada iyo hagardaamada uu maleegayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, kaasoo la damacsan yahay masiibo weyn magaalada Gaza iyo weliba Daanta Galbeed. Ninkan oo isagu bayaan dheer ku daabacay bartiisa rasmiga X, horena loogu oran jiray Twitterka, ayaa wuxuu sheegay sanadkii 2023-ka in Israa'iil dembiyo waaweyn iyo gaboodfallo ay ka geysatay jiidda Gaza, welibana Qaramada Midoobey iyo weliba hay-adaha xuquuqda aadanuhu ay ka aamusan yihiin oo aysan jirin cid u xisaabinaysa weliba dabagelaysa Israa'il waxay ka geysanayso jiidda. Sanadka 2024-ka ayuu sheegay inuu noqon doono sanadkii geerida haddii aan la fashilin waxa uu maleegayo iyo dhagarta uu karkarinayo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu si ay usii jirto Gaza islamarkaana shumaceedu usii shidnaado. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa masiibo kale inuu ka hurinayo Daanta Galbeed, taasoo suurtagala in meel halis ay gaarto. Habeenkii xalay tore caalamka oo dhan waxaa looga dabaaldegayay dhalashada sanadka cusub 2024-ka, maadaama Januari maanta 1 ay tahay. Israa'il habeenkii xalay toole dhimbilo ayay ku soo dhoweysay kadib markii garabyada Falastiiniyiintu duqeymo baahsan ay ka geysteen qaybo ka mida daboolka Gaza iyo weliba Talaabiib. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay saaka ku waramaysaa habeenkii xalay toole in qaybo ka mida Talaabiib aan laga seexan, islamarkaana dabaaldegyadii iyo weliba bandhig faneedyadii waaweynaa la hakiyey meelaha qaar. Jariiradda caanka iyo Yedioth Ahronoth ayaa waxay ku waramaysaa in Israa'il sanadka cusub ay dhimbilo ay ku soo dhoweysay iyo sawaariikhyo kaga yimid jiidda Gaza. Waxaa xalay toole la maqlayay gambaleelada digniinta, islamarkaana magaalada Talaabiib iyo meelaha kale ee ku hareereysan sida deegaanka Khulaaf Gaza ay ahaayeen kuwa ay soo gaarayeen sawaariikhda ay soo tuurto garabka milatariga ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan Xamaas, ee Kataa'ibu Ciisadiin al Qasaam. Warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay ilaa iyo 30-meeyo gantaal in laga soo tuuray jiidda Gaza, islamarkaana ay ku dhaceen qaybo ka mid a daboolka Gaza. Waxaa la sheegay M90 inay ahaayeen sawaariikhdaasi kuwa laga soo tuuray jiidda, weliba lala beegsanaya Talaabiib iyo weliba daboolka Gaza. Idaacadda ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegtay in dhawaqyada loogu talagalay digniinta marka khatare ay yimaadaan laga maqlaya meelo dhowra sida Talaabiib, Rishon, Liston iyo weliba meelo kale oy ka mid tahay Bnei Brak iyo mustawdanada ama goobta kale ee la deegaameeyey ee Muducuun ee bartamaha Daanta Galbeed. Bayaan ka soo baxay garabka milatariga ee kooxda Xamaas ee lagu magacaabo Qasaam ayaa waxay sheegeen iyaguna inay la beegsadeen goobo dhowra oo Israa'iil ay ku sugan yihiin. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay tallaabadan ay tahay in lagu argudo dadka Falastiiniyiinta ee lagu baabi'inayo jiidda Gaza. Qorshe halisa oo Israa'iil ay la damacsan tahay jiidda Gaza ayaa la daabacay oo warbaahintoodu ay ku warramaysaa. Telefishinka 12aad ee Israa'il ayaa wuxuu ku warramayaa in Talaabiib ay dejisay qorshe halisa, kaasoo ay la kaashan doonto ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Britain Tony Blair, kaasoo ah dalaal weyn oo hore u baabi'iyey dunida Islaamka. Ninkan ayaa loo isticmaali doonaa inuu dhexdhexaadiyo Israa'iil iyo weliba waddamo ka mid a Carabta, isagoo ka dhaadhicin doona qorshaha Falastiiniyiintu inay u aqbalaan ka qaxooti ahaan, islamarkaana ay dejiyaan waddamadoodu, walow xuquuq muwaadinnimo aysan ku helaynin.
Telefishinku ayaa intaa ku daraya in Blair toddobaadkan uu tegay Israel, halkaasina kulamo uu kula soo yeeshay ra-iisul wasaaraha Yahuudda Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisa dagaalka Benny Gantz. Waxaa laga warramay sida suurtagalka Israel iyo weliba wadamada Carabtu ay kaga wada shaqayn karaan. Sidoo kale wadamada ugu muhiimsan ee lagala hadli doono waxaa ka mid a wadamada reer galbeedka sida Yurub iyo Amerika, kuwaasoo qaabili doona dad fara badan oo Falastiiniyiina, kuwaasoo u aqoonsan doona qaxooti. Ujeeddada ugu weyn waxay tahay in laga dhaadhiciyo wadamadaasi inay dadkan qaataan, islamarkaana ay siiyaan deegaameyn iyo jinsiyadayn, iyagoo siin doona jinsiyadda wadamadaasi si jiidda Gaza ay ugu noqoto meel u gacan bannaan, islamarkaana loo deegaameeyo oo Israa'iiliyiinta laga soo raro Talaabiib iyo meelo kale oo Israa'iil ah, weliba halkaasi lagu deegaameeyo. Geesta kale, qoraacana oo lagu magacaabo Yoni bin Menaxim ayaa wuxuu sheegay Maraykanka maamulkiisa Joe Biden in hadda uu qorsheynayo inuu u tababaro ilaa iyo 5000 oo ciidan oo ka tirsan Falastiiniyiinta, kuwaasoo gacanta ku hayn doona ammaanka jiidda Gaza. Waxa uu ninkan isagu maqaal dheer ku daabacay Epoch, isagoo sheegay waqti xaadirkan Israa'iil inay u diyaargaroobayso in Gaza ay ka dhigto meel hubka ka caagan, islamarkaana ay samayn doonto mandiqad gebi ahaanba dadka Falastiiniyiinta aysan u soo dhowaan karin. Waxa uu sheegay in sinaba aan looga maarmaynin waqti xaadirkan in la baabi'iyo nafaqyada iyo tuneelada godadka waaweyn ay ku leeyihiin jiidda Gaza Falastiiniyiinta, gaar ahaan kooxda Xamaas. Waxa uu sheegay haddii godadkaasi waaweyn aan lasoo qaban islamarkaana aan la ogaan in rarbaaxay ku noqon doonto Israa'il. Weliba xitaa ololahan iyo istaraatiijiyadan weyn dagaalkan muddada dheer ay soo qorsheynayeen, weliba xitaa 3dii bilood ee lasoo dhaafay doonayeen inay ku qabsadaan jiidda, uu noqon doono halbacaad lagu lisay haddii aan lasoo afjarin xarakada Xamaas. Waxa uu ku booriyey dowladdiisu inay samayso deegaan ka caagan Falastiiniyiinta, sidoo kale gacanta ay ku dhigto deegaanka lagu magacaabo Philadelphia ama xuduudda u dhexaysa Masar iyo Israa'il. Geesta kale, warbaahinta Israa'iil waxay ku waramaysaa in Falastiiniyiintu ay gaareen guul kale kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku qasbanaadeen shan guuto oo ka tirsan ciidamadoodu in laga soo saaray jiidda Gaza, islamarkaana ay ku qasbanaadeen kadib markii ay la soo darseen xaalado adag. Wararku waxay ku waramayaan guutooyinkan oo ka kala tirsanaa guutada 551 iyo weliba guutada kale ee 14aad ee kaydka. Wararku waxay ku waramayaan in la amray in guryahoodu ay ku laabtaan islamarkaana ay ka soo baxaan dagaalka. Sababaha ugu weyn ee arrintan loo sameeyey ayaa lagu sheegay inay tahay xaalad dhaqaale. Warbaahinta Times of Israel ayaa waxay sheegaysaa in arrintan sababta loo sameeyey ay tahay xaalad adag oo dhaqaale oo ka jirta Israel. Haddaba falanqeyn ayaa laga sameeyey sababihii keenay in ciidamada Israa'iil laga soo qaado jiidda Gaza, gaar ahaan shan guuto oo ka tirsan ciidamadaasi. Walow khubaradu ay isku khilaafeen, haddana waxay tilmaamayaan in dhirbaaxo iyo weliba dhibaatooyin dhowr ay jiraan oo ku dhacay Israa'il. Mustafa Albarkuuthi oo ah hogaamiyaha guud ee mubaadarada Falastiiniyiinta ayaa sheegay in guutooyin ka tirsan Israa'il oo dagaalamaya weliba ku sugan jiidda Gaza inay ka dhignaan doonto fashil weyn in ciidamada gumaysigu ay awoodi waayeen. Albarkuuthi oo ka qaybgalaya barnaamijka Gaza kadib ee ka baxaya telefishinka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay fashil weyn inay ka dhignaan doonto arrintii ugu muhiimsanayd ee Netanyahu ku fakarayay ee ah in Israa'il ay gebi ahaanba tirtito dadka ku nool jiidda Gaza, taasoo uu sheegay inaysan u suuragelaynin. Waxa uu sheegay qalqal iyo weliba isburin inay ka muuqato xukuumadda Netanyahu, gaar ahaan madaxda ugu sarraysa ee midigta fog. Waxaana uu sheegay in meeshay ka baxayso qorshahoodii iyo ololihii ku aadanaa in deegaano ka caagan Falastiiniyiinta laga sameeyo gudaha jiidda Gaza, gaar ahaan deegaanka Philadelphia ee dhaca xadka u dhexeeya Masar iyo Gaza. Waxa uu sheegay in hal arrin ay ku iman doonto Falastiiniyiinta inay ka saaraan jiidda Gaza in dadkaasi dhaqaale ahaan loo dhibaateeyo kadib markii 70% la baabiiyey jiidda Gaza. Sidoo kale khabiirka lagu magacaabo Moxamed Halsa ayaa sheegay arrin kale oo dhanka dhaqaalaha inay jirto, sababna ay u ahayd in ciidamadaasi ka tirsan Israa'il ee weliba dagaalka ku joogay jiidda Gaza laga soo saaro halkaasi ay ka dhignaan doonto in dhulka uu isku sii dhufanayo dhaqaalaha. Sidoo kale waxaa jirta in jabhado kale dagaallo ay kaga furan yihiin Israa'il, sida jabhadda Lubnaan ee Xisbullah, daanta galbeed dhaqdhaqaaqyada ka socda, sidoo kale deegaanada Golan Heights ama xitaa xadkay la wadaagaan Suuriya, iyo weliba Xuutiyiinta iyo kuwa Ciraaq, kuwaasoo waqtiyadii ugu dambeeyey duqeymo uu geysanaya Israa'il. Khabiirka caanka ee lagu magacaabo Faiza Duweyri, generaalkan reer Urdun, ayaa sheegay in Netanyahu uusan xaqiiqda ka warramaynin, islamarkaana wajahayo dhibaatooyin dhowra. Waxa ugu muhiimsan ay tahay jab adag inuu kala kulmay Khan Yunis. Labada xaafadood ee Khan Yunis iyo weliba Shujaaciya waxay ku guulaysteen dadkeedu in jilbaha ay u aasaan ciidamada gumaysiga. Weliba shalaytoole ayay ahayd markii gebi ahaanba laga saaray Khan Yunis ciidamada Israa'iiliyiintu, kuwaasoo ku Qasbanaaday inay dib uga laabtaan halkaasi. Barnaamijku waa naga intaa, anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray. Meel kastoo aad joogtaan.